Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa maxaa laga dhahay dhaawacii xalay soo gaaray Martin Odegaard, kabtanka Arsenal. Kooxda Manchester ayaa guur uga baxday naadiga Arsenal. Waxaan soo qaadanaa sida Cole Palmer, sida Neymar Jr, sida Marc Bernal iyo wax soo qaadan doonaa Maxamed Salah. Saaxiib, YouTube-ka subscribe sar link saara. Horta xalay waxaan ogeyn kulankii Norway iyo Austria in dhaawac looga saaray Martin Odegaard daqiiqadii 66aad. Waxaa leeyahay marka xalay waxaa ka hadlay macalin Norway ka hadlay, wuxuu sheegay inuu u muuqdo xidiga dhaawac soo dhaawac halis ah, laakiin waxaa leeyahay xaaladda hore xitaa waxaa wax laga weydiiyey madaxa caafimaadka ee xog Norway, wuxuuna ku sheegay in xidiga uu soo gaaray dhaawac u muuqdo murgacasho ah. Waxa uu sheegay inuu xidiga dareemayo xaaladda murgacasho ah ee xanuun ah, laakiin waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay kuma qaadin in ogaato wax ka badan daqiiqada. Waxaa leeyahay markay arkeen Odegaard oo garoonka jiifo, waxaa leeyahay waxay la xiriireen qolyaha caafimaadka ee Norwegianka ah. Laakiin waxaa leeyahay Arsenal ma ahan kan inay samayso keliya sidii xal camal. Xitaa waxaan ogeen sanadkii hore inay Partey raaceen marka Afrika ay raaciyeen qolyo caafimaad u gooniya, laakiin maadaama kuwan ay European yihiin, still waxaa leeyahay waxay ku xushmeynayeen qolyaha caafimaadka Norway. Horta xidig waxaa leeyahay weli ma la shaacin intuu maqnaan doono, ma isbuucba, ma bilba, ma 2 isbuuc, weli ma shaacin. Waxaa leeyahay haata waxaa leeyahay waxaa la hubin doonaa saacadaha lagu soo fooda xidig la hubin doonaa. Waxaa saar doona leeyahay iskaan lagu magacaabo MRA. Kulli waxaa leeyahay weli ma la shaacin, laakiin waxaa leeyahay waa la ogaan doonaa xidiga caafimaadkiisa tamaashiisa. Xitaa xaaladtoole waxaa soo hadashay ama xitaa barta internet soo qortay gabadha uu haatan isaga u dhaxdo oo xaamilada ah, maadaama mar dhow oo aabba noqon waxaa leeyahay haatan waxay usoo micnaha waxay soo bandhigtay kilibkii ahaa kulankii FC Porto Arsenal, maadaama kulankaas ee Champions League ee Arsenal ku basay, Real ku basay, ayaa waxaa leeyahay waxay soo boosti karta boosti gaarayo in xidigeeda ama odaygeeda uu yahay mid haa dareemayo markay timaado inuu xanuun jirin. Laakiin weli waxaa leeyahay sida cunuga, laakiin si waxaa leeyahay xidig waxaa leeyahay dhaawac waa u hayaa oo weli ma la saarin MRA, laakiin waxaa leeyahay waxay sheegaysaa in xanuunkii xale haayey uu garoonka ugu baxay, waxaa leeyahay inuu haatan uu dareemaynin. Horta Arsenal markii hadda la yimaado waxay u baxaysaa Tottenham Hotspur, kadib Atalanta, kadib Man City. Waxaa leeyahay waa saddex kulan oo waxaa leeyahay waaliya. Haatan weli waxaa leeyahay ma la shaacin xidiga ma 2 isbuuca, ma 2 isbuuca, laakiin waxaa leeyahay dhaqtar waxaa leeyahay xusha ayna xalay ay jirto inuu xidiga soo gaaray murgac yar, murgac kulley 2 isbuuc qaadanaya. Waa arki doonaa Martin Odegaard iyo wixii kusoo kordha xaaladda caafimaad. Dhinaca kaleeto kooxda Manchester ayaa guur uga baxday Arsenal. Waa isweydiinaysaa guurka maxaa waaye, laba taageer guursanayso hebelka maya. Gabadha lagu magacaabo Kayla Ado oo ah falaqeeye Ingiriis ah ama falaqeeye sportiya sida Jamie Carragher, Gary Neville, sida Thierry Henry iyo xidiga hore Manchester City Micah Richards, waxaa leeyahay waxaa jirtay in la guursaday. Horta gabadha waxaa guursaday xidig in lagu magacaabo Malik Scott, laakiin waxaa leeyahay waxaa jirtay kulan ama waxaa leeyahay laba kulan leeyahay uu Thierry Henry ka codsaday inuu guursado. Waa isweydiinaysaa Thierry Henryga laacibka ahaa, faamilka ahaan jiray. Horta Henry xaasla maahan, yes, xaasla buu ahaan jiray, ilmaha u joogo, laakiin waa kala tageen. Waxaa leeyahay marka waxaa jirtay laba kulan ee falaqeynayeen oo xitaa kulan Champions League ahaa ayuu wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay mid aad kuugu dhow markay timaado Jamie Carragher iyo wuxuu leeyahay Micah Richards. Wuxuu ku xitaa wuxuu leeyahay waxaan xusmeynayaa adiga dooqaaya, waxaan xusmeynayaa saaxiibka aa la socotay ah Malik, laakiin haddana wuxuu leeyahay ma i guursanaysaa oo guur migartaa? Haatan marka waxaa leeyahay waxay ku booday xidigii hore adiga Arsenal. Haatan marka waxaa leeyahay Manchester ayaa waxay ku booday naadiga Arsenal, waxaan uga baxday guur ay ku heshiiyeen. Horta gabadhan model waaye, weriye waaye, falaqa sport waaye, laakiin waxaa leeyahay ayadu hal marna ma dhihin Thierry Henry waa ku jeclahay ma kurwaa, laakiin waxaa leeyahay waxay ahayd wax laag ahaa sida qosqos camal. Haatan waxaa leeyahay gabadhan waxaa leeyahay sanad guuradii shalay ahayd ayay guursatay ee saaxiibka lagu magacaabo Malik, waa tuxta sheegayo Thierry Henry. Dhinaca kaleeto Cole Palmer ma iloobi kartid inuu sanadka hor ka ahaa ama inuu sanadka hore ahaa xiddig keedka ah naadiga Man City. Haddana waxaa leeyahay ma iloobi kartid inuu ku guuleystay sanadkan daa'irka ugu fiican Premier League ee lagu magacaabo PFA-ga. Haddana waxaa leeyahay ma iloobi kartid in xitaa lagu daray xidigaha u sharaxan Ballon d'Or-aha seasonkan. Micnaha wuxuu ku jiraa 30-ka ciyaartoy u sharaxan jaa'isada Ballon d'Or-aha.
Kulley ma qaadayo, laakiin in lagu daraa muhiim ah fiican ba xataa macquule. Waxaa leeyahay marka Cole Palmer waxaa leeyahay sanadkan wuxuu ka ahaa Man City xidig ka ah waxba aan keen oo ka aaminsan in xidig la fadhiisiyo keedka ama xitaa la soo geli daqiiqada u dambeeya. Laakiin haatan waxaa leeyahay markuu kusoo biray soo biray wuxuu ka noqday waaweynka nin cayaarayo, lagu tashanaayo, la aaminayo, lagu kalsoon yahay. Haatan marka waxaa leeyahay xidiga wuxuu sameeyey markay timaado sarakac dhankiisa tababarka, dhankiisa kubadda, waxaa leeyahay in haatan waxaa leeyahay Palmer lagu daro isagoo jirda ayaa leeyahay in lagu daro xidigaha u sharaxa Ballon d'Or inuu qaato xidig daar ku fiican PFA. Waxaa leeyahay waa xidig muujiyey kartida uu leeyahay kubadda cagta. Dhinaca kaleeto, xidiga dhaawac ugu maqnaaday Barcelona ee lagu magacaabo Marc Bernal ayaa waxaa leeyahay waxaa gebi ahaan la shaaciyey inuu maqnaan doono iska dhiman hal sano oo kaamil ah. Haatan waxaa lagu jiraa bis December, wuxuu soo laaban doonaa sanadka xigo bis December. Waxaa leeyahay xidigan lagu magacaabayey DJ Busquets waxaa leeyahay waxaa la shaaciyey inuu maqnaan doono ku dhowaad hal sano oo kaamil ah. Laakiin waxaa leeyahay haddana kama dhigno in xidigan haatan Barcelona ay heshiis cusub siinayso. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay Laporta, madaxweynaha Barcelona, iyo Deco waxaa leeyahay waxay ka shaqeynayaan inay xidigan siiyaan heshiis cusboonsiin, mushaar loo kordhiyo, si waxaa leeyahay xidiga loogu dhiso moraalkiisa, maadaama uu xidig uu yahay Barcelona waxaa leeyahay ka cartan in xidiga laga afduubto. Horta xidigan intuu xitaa hadda Barcelona intuu joogay oo suuqa furnaa, xitaa mar Arsenal dalbatay waa loo diiday. Xitaa mar waxay xataa xidigan xitaa haddii la xitaa xidigan wuu baxaya ma baxaayo oo wuxuu inoo yahay new Sergio Busquets. Haatan marka waxaa leeyahay xidiga Barca waxaa leeyahay waxay siin doontaa isbuucan leeyahay heshiis cusboonaysiin iyo mushaar waaliya. Xidigan waxaa leeyahay uu noqon doono muraal, micnaha muraal ah, maadaama uu yahay da'yar uu maqan ku sanad kaamila. Dhinaca kaleeto, Rodrigo, xidiga Real Madrid, ayaa wuxuu ka sheekeynayaa qiimaha uu ku leeyahay markay timaado waddanka Brazil ee Neymar. Horta wuxuu dhahay Neymar qof kasta ayaa ugu dhahay inuu yahay xidiga noogu fiican xulka qaranka, qof kasta ayaa ugu dhahay inuu yahay ka noogu muhiimsan markay timaado xidigaha Brazil. Ma dhihi karna u dhahay ma ahan xidig fiican. Wuxuu dhahay qofku xaaladiisu dhahay dhaawaciisa, laakiin muxuu dhahay markii uu xulka Brazil dhahay waa halka xidig aynu u jecelnahay markaynu nahay xidigaha Brazil. Ma jiro kuley maanta xidig u dhahayo Neymar ayaa ka fiicanahay ama Neymar ayaa u dhahay, laakiin wuxuu kuley u dhahay Neymar camal ayaa noqonayaa, ama Neymar ayaa wax ka bartay, ama Neymar ayaa u dhowhay. Haata wuxuu leeyahay markay timaado gudaha Brazil iyo xulka Brazil wuxuu inoo yahay xidiga koowaad aynu ku tashano waddanka Brazil ka. Horta fiiri wadamada Latin America xidigadu waa sharfaan, waa darajeeyaan, waa qiimeeyaan marka loo fixda Yurub. Hata kul Portugal waxaa arkaysaa Bruno ku dhegaayo, Ronaldo ku dhegaayo, waxaa arkaysaa Cancelo dhahayo maku salaamayey, waxaa arkaysaa Bernardo ku hadlayo dhahayo Bruno penalty. Laakiin markay timaado sida waddanka Brazil, Argentina, raggaana Messi wuxuu u yahay kabiirkooda oo way taageeraan oo waa xitaa u dhiiga u shubaan, kuwaana si camal waay. Haata wuxuu ku leeyahay ma jiro qof kasta ayaa jecel ku leeyahay markay timaado gudaha garoonka iyo gudaha banaankaba Neymar Junior waa halka laacibaa haysano markaynu aynu nahay xulka Brazil. Wuxuu ku leeyahay laakiin dhaawac ayaa ragaadiyey oo maanta Neymar xirfadiisa wuxuu leeyahay waqti intuu leeyahay inuu yahay dhaawac badan, laakiin wuxuu leeyahay markii uu leeyahay inuu yahay xidig professional, wuxuu leeyahay wuxuu noo yahay halka xidig aynu haysano ee ku tusano. Dhinaca kaleeto Maxamed Saalax, waxaan ogeyn kooxda Liverpool in Maxamed Saalax ay weli la hadlin, heshiis loo cusboonaysiin, xitaa Van Dijk, xitaa Arnold. Haatan marka waxaa leeyahay PSG waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa ama diyaarinaysaa siska markuu dhamaan soo qaadato Maxamed Saalax. Maxamed Saalax Sacuudi waa laga rabaa oo PSG waa artaa. Still waxaa Liverpool waxaa leeyahay xidiga inay heshiis siiso waxaa leeyahay ka cagjidaysaa. Horta Maxamed Saalax iyo Arnold iyo Van Dijk waxaa leeyahay heshiiska waxa kaliya leeyahay siska hadduu dhamaado. Haatan waxaa lagu jiraa 24 lagu jiraa, kulley sanad adiga January la gaaro kulley sanad cusub waay. Waxaa leeyahay markuu dhamaado waxaa leeyahay PSG waxay diyaarinaysaa inay xidig soo qaadato PSG Liverpool eena siiso mushaarka haatan uu qaato mid laba jibaaran. Horta laba jibaaran ma jiro, laakiin waxaa leeyahay waxay siinaysaa mushaar ka badan kuwa haatan ka qaato Anfield. Kulley waa arki doonaa Maxamed Saalax ma Sacuudigu aadi doonaa, ma Liverpool joogi doonaa, PSG. Inkastoo laakiin leeyahay xidiga uu daneynayo waxaa leeyahay inuu sii joogo Liverpool, sii joogo heshiis cusub uu sii, laakiin waxaa leeyahay still Liverpool waxaa leeyahay waa kuwa aan la hadlin xidiga. Xitaa waxaa xitaa ka hadlay macallin, wuxuu sheegay in xidigaha qaar ay muhiim yihiin sida Maxamed Saalax, Van Dijk iyo Arnold. Kulli waa arki doonaa soo dambeyn doono